Guutada 77 saakii anoo jiifa xabadaha bilowdeenba tira ururka duuqoray ii qaataba niidaaba iga jabtabe.
Daawadayaal, sawirka gadaal saaran muuqaalkiisa kolley baraha bulshada ku aragtay, wax micno oo ay sheegayso inaan kuusoo gudbiyana ma jirto, balse dareenka iyo muuqaalka maanta ay gudbiyeen nimankii beenaalayaasha ahaa yaan ka hadlayaa. Shabaab documentary soconaya 46 daqiiqa ay soo daayeen, waxay kaga hadlayeen howlgalladii ay sameeyeen Ramadaan ka hor, Shacbaan, howlgalladii ay sameeyeen ilaa Ramadaankii yay dhaheen waa wixii aan sameynan qabanay. Waxaa arkayseen muuqaal yar oo 24 sakin meelahaas inuu soconay maleynaya oo baraha bulshada si weyn loo wareejinaya maanta, oo ku saabsanaa jabkii ciidanka gaaray kuna gaaray meesha la yidhahda Aadan Yabaal, ama aan dhahno dhanka kale u dhigna ee jabkii gaaray Abgaal, maadaama meesha xaruntooda ay ahayd, ciidankana ciidankooda u badnaa. Ciidanka cararaya waxaa la yidhi waa Abgaal, ma waa ciidanka dowladda, midkay noqdaanba. Horta nimankan muuqaalka soo daayay waa beenaalayaal. Ilaahay bay ku been abuurteen, diintay ku been abuurteen. Muuqaalkaasna waa muuqaal iyaga ay samaysteen weeye. Marka runta laga hadlo, ciidanku wuu jabay, waa sax. Ciidanka meesha way baneeyeen, waa sax. Laakiin muuqaalkan iyo kuwa tiro badan oo ay soo deynayeenba wax ka jira malaha. Waxyaabaha ku qoslay waxaa ka mid ahaa gaari qabaal baa lasoo saaray, muxuaha markaas sawirkiisa waxaa la geliyey shuute yaa korka loo geliyey marka qof askari ah. Markaas waxaa leeyahay taliyihii dhannaa iyo ciidanka Shuute, inkastoo Odawaa uu socday, ninkii Shuute ahaa asaga ugu horreeyey ciidanka ugu hor cararo. Wakaa muuqaalkiisa, sawirkiisa wakaas, wuu qoslayayaa. Meel xabad ka dhacayso oo baashi isku wado miyuu qosol yaalaa? Maya. Marka waa beentii iyo barbagandadii iyo waxa ay sheegayeen waxba ka jirin. Kaaga daranoo iyadoo maanta adduunku uu horumar uu gaaray oo AI la isticmaalayo oo meesha ay maraysa la og yahay, muuqaalkan waxaa la rabay inay maalinkii lafteediba waxaa rabaa garanaysaa itusi tabsi ha idhidgareenin, adoo idhidgareenin maalinkii laftiisi baa soo geliso, markaas sax bay noqon lahayd. Laakiin 2 bil, 3 bil meel ay kasoo wareegtay muuqaala soo idhidgareysay, wixii khaldan aa ka tuurtay, wixii adi lagu geysanay aad tuurtay, oo intii keliya aad soo jarjaratay, cid ka asmacaysa ama ka aqbalaysa mataqaanaa ma jirta. Been way taa iyada. Qof Ilaahay xushmeyn waaye, rasuulkiisa xushmeyn waayey oo diinta ku been abuuran, dhalinyarteed baabi'inaya, miyaa run kuu soo gudbinaya? Waa been, wax ka jira marka. Ciidanka dowladdu way jabeen. Ciidanka dowladdu saraakiishii wadatay ba jebisay, la xisaabtan lama sameynin. Wasiirkii baa jebiyey, waxaa jebiyey mataqaanaa sirdoonkii, waxa dhan waa la ogi. Laakiin laba qadiyad baa iskor saaran. Qadiyad waa midda ciidanka, waa biyo kaa dhibcaan in ciidanka aan taageero, aan barbar istaagno, wixii saxay jireen aan soo gudbino. Aadan Yabaal ciidanka qaranka markii laga soo tago, ciidan Macawisley waa beesha Abgaala jooga. Ciidanka cararaya aw marka iyaga lagu soo darin kuma jirin miya? Ciidanka cararaya iyaga kuma jirin, wax ka jira malaha. Mana kule muuqaalkan ayaa lagu sameeyey, wax ka jira malaha, waa been waxay iga sameeyeen wey. Haddii maalinka lafti soo deyn lahaayeen, ha maalinka lafti hadday soo deyn lahaayeen waxaan dhihi lahaa. Laakiin muuqaal intaad qaadatay, aad meel dhigatay, jarjartay, waxaysay, aad hagaajisay, wax ku dartay, wax ka jartay, lama asmacayo. Dunida teknolojiyadda adduunka hadda meesha ay marayso khayru caadi wey, meel khayru caadi ah ayay maraysaa. Marka qofka haddii markaa dagaalka oo socda live uu kusoo tabinayo ama kusoo deynayo, waad ka aqbali. Intaa wixii ka hor ka duwan soo maha la farsameeyey, wax ka jira malaha, ma la aaminayo, beenaaleel wey, wax ka jira malaha. Ciidanka maalinkii jabka aragtay gaari la ogyahay oo soo banay furintii ee loo baahnaa in rogaal celin la sameeyo, in la xisaabtan la sameeyo, howlo badan la rabay lama sameyn.
Maxaan loo sameynin? Ciidanka dowladduna weliba madaxda waxay mishaar ka qaataan Imaaraadka Carabta, oo ah niman mujrimiin ah, ku soo duulay Africa, ku soo duulay Soomaaliya, doonayo inay baabi'iyaan sumcaddoodii, karaamadoodii, diintooda. Waxay mishaar siiyaan nimanka kalena, Caldheeri iyo mishaarka iyagaa siiyo, iyagaa bixiyo, iyagaa dhaha meeshaa weerara, meesha ha weerarina, ciidanka dowladda meesha ka baxa, ha ka bixina, iyagaa maamula. Lamana fahmi karo danta saxda ah ay ka leeyihiin, danta saxda ah ee ka soo gashay ma la garanayo. Saraakiil ciidan oo ay soo bandhigayeen ma arkaysay, kuwa ay tooganayeen ma arkaynay, waxoo dhan oo ay soo bandhigayeen, waxaasoo dhan waxay soo samaysteen buu ahaa dowladdu. Marka haddii maalinkii Aadan Yaal wixii ka dhacay ee la ogaa la xisaabtan laga sameyn waayey, kuwa ka horreeyey oo iyagana saraakiil qaali ah nagaga dhinteen, nagaga shahiideen, hadday tillaabo dowladda qaadi weyday, la xisaabtan sameyn weyday, taa waxay ku tusinaysaa in isdhexyaac ay baasha iska tahay. Inaad xisbigaa doontaa iska biirto Soomaaliya, ciidanka xataa aad u qabato markaa sutayga, sida doona loo soo jabiyo, wixii doona ka dhaco, aan lagula xisaabtamaynin, waa caadi, way fiican tahay. Markaa haddii askarigu og yahay in lala xisaabtamayo ama la ciqaabayo ama la tooganayo ama ay wax ka dambeeyaan wasiirkan sidii oo kale, wax badanaa markaa isbedeli lahaa. Laakiin dhibka wuxuu naga haystaaba qofku biilaya kama hor imaan kartid. Qof biilka ku haya oo ku biilaya oo mishaarkaada bixinayo, war waxaan mar raba iyo ma diidi kartid. Been taa been wey, ma diidi kartid. Ilaahay ha naga qabto Imaaraadka Carabta, Ilaahay ha naga qabto. Soomaali mar kasta oo ay dhibaataysan tahay oo xaaladda adag tahayba, Ilaahay ha badbaadiya. Shalay ba arkaysan Abiy soo hanjabaya mar kale oo uu leeyahay, war dadkan 100-ka milyan ka badan aniga meel kuma hayn karo, bad baan u baahanahay. Taasoo ku tusinaysa laazim inay tahay inuu soo weeraro Soomaaliya. Waa Eritrea iska celisay, ciidan bay dabashay gudaha Itoobiya geysay, wuuna la hadli waay. Meesha marka usoo tafaxiidanayo usoo socdana waa Soomaaliya. Nimankan yararka meesha joogana isagaa ku abuurto, meesha ku hayo. Imaaraadkan mishaar u siisay iyo Qatar. Ninkastana tan waa ogyahay, ninkastana wuu ogyahay. Soomaali waxaa weeye isma mooga, kooda nimanka ka tirsan iyo koodii kaleba waa laiska warqabaa. Marka waxaa weeye muuqaalka nimanka maanta ee baraha ay ku baafinayeen ee baraha bulshada sida xoogan ugu jiray wax ka jira malahan intiisa badan.